Waa tahay, mar kale soo dhawaada. Weli waraysigii Farxiya ayaynu ku jirnaa. Bal Farxiya, waxaan jecelahay haddaba qaybihii dambe ee sawirku siduu u dhacay iyo sidii dhacday inaan eegno. Haye Farxiya.
Abaayo.
Waxay noo maraysay ninkii inaad saa ku kala cadhooteen oo ku kala tagteen.
Oo ku kala tagnay. 3 habeenaa ninka kala aamusneen. Habeenkii afraad soo wacay. Wuxuu idhahaynayaa go-aankaagii Wax ma ka bedesheen?
Okay, waa isla fahanay.
Waxaan ku dhahay go-aankaygi waa sidii, waxbana kama bedelaaye, ay soo fur ayaan ku dhahay. Bis wuxuu idhahay ani haddaa ku furo waa ka shalaynaysaa igu dhahay, adduunkaana ceeb baa uga bixaysaa.
Waaba hanjabaadii Ruushka.
Ha.
Haye, tii Ruushku kugu sameeyey.
Ha, adduunkaana ceebaa uga bixaysaa igu dhahay, futurekaagana ku weynaysaa igu dhahay, mustaqbalkaagana gubayaa igu dhahay.
Haye.
Markaas aniga waxaan dhahay maxay tahay futureka iga gubaysa iyo wax mustaqbalka iga gubaysa maxay tahay? Ma fahmine. Ani marka iglana waaba ilooba inuu ninkaan sawirro iga hayo, fahamti? Wixii dhanba waaba iska iloobabo. Bes markaas waxaan dhahay maxay tahay adiga? Wuxuu dhahay furiinsan kuma degdegaysaa, ani waa ku furaa, laakiin tan kaa raacdo soo arag. Bes habeenkii markii saas la gaaray ani waa stress, ninka anoo naag ku og oo inuu naag kaleeto qabo ogaaday, ninkii oo ii hanjabay, anoo stress ahaa meelaha iska taga maqaayad eh, anoo yacni shiishad iska cabaayo baa Snapchatkeyga iskaga duwa. Dabcan shiishadna gabdhaha Soomaalida dhan way cabaan markay stressaan.
Waa sax weeyaan, haye.
Anoo shid iska cabaayo buu Snapchatkeygii buu jabsaday, saddex video camal anoo shid iska cabaayo iska duuduubay wuu jabsaday Snapchatkeyga dhan horta jabsaday.
Horta wuxuuba kaa qaatay wixii Snapkii.
Snapchatka dhan horta asaaba la tegayba. Bes 3 habeen 4 habeen markaan joogay wuxuu iisoo diray waraaqdeedii. Viber waa xasuustaa, Viber igu soo diray. Wuxuu idhaha Farxiye Xareed Aadan hal dalqadaa iiga furan tahay. Okay, alxamdulilah, shukriyan dhadaaw ani Ilaahay ada iga kaa lagu bixiyey, habiya ahaa ku dhah. Bes habeenkii sida markaan iska ahaa, markii aad 3 beri kasoo wareegta kaleeta oo aan kala furannahay, maalinta afraad waxaan arkayaaba alla gabar Farxiyo Jubbaland lahaa soo baxday, gabar Facebook isku qaawisa masaaraa soo baxday, gabar videogeeda iyadoo shishid cabeesa soo baxday, yacni magaalada anoo ka shidan. Bes anigana xatin meel kastaa liiga soo wacnaa, maxaa ku daarna, maxaa ku waalanaa, waa saas ma ahaan jirnaa, qof fudud ma ahanaa, maxaa. Subaxi dambe baa asagii soo wacay. Markaasuu igu dhahay haye, uu igu dhahay fariina u ordeysu igu dhahay, haye hadda wax ma ka xaxaabiso igu dhahay, maanta wax ma ka xaxaabisay meeshaa taalid? Markaas waxaan ku dhahay maxaa saas u sameysaa ku dhahay, anka ani adi guur haddii laga tagaan ku dhahay, xataa dhiigga iyo macnaha yani dhinac abti ahaan hooyaday ninka isku yani family yihiin.
Okay, waa sax.
Xataa abtinimadii
May qoladiisay waa u tegaynaa iyo haye.
Waxaan ku dhahay abtinimada xataa miiga xishoon weydaa ku dhahay, maxaa saas iigu ceebeysaa ku dhahay, jirkeyga jaceylka iyo wanaagga iyo kalsoonida kuugu diraan dhahay, maxaa abtiyo halkaas ugu quurtaan ku dhahay, Aad buuji imaa gelinuu dhahay, furiinaa dalbatay, qarashna waa iga qabtiin faamilkiina, marka maxaa naxariis kugu galaa igu dhahay, waa anna inaa ku ceebeeyaa.
Haye. Wax naxariis leedha ma jirto.
Wax naxariis la dhaha ma jirtuu dhahay. Maalintaas ceebta iyo caayda igu bilaabatay 3 sano buu intaasoo beej igu samaystay.
Okay, marka waxaanoo Facebooka isagaa sameeyey.
Waxaana Facebooka asagaa iskale, sawiradeedu soo dhigaa. Soomaaliya idinka ma fikirtiin miya? War naagta adduunka xataa nolosha ka quusata xataa sawirkeeda Facebook intee soo dhigta ninaa hadda iga soo kacay ma dhihi karto. Ma fikiraysiin miya? Dadka maxaa u habaartiin? Dadka maxaa u caysiin? Ma way taqaantiin aniga?
Sug, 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 wixii waa u tegaynaa, dadkaynu la hadlayne.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sawirada lagaa soo dhigay waxay ahaayeen gebi ahaanba sawiro aad u yaxyaxule.
Sax.
Okay, sawiradaas adiga maadaa caqligaaga horta ku galay mise waa lagaa qaaday oo inta lagu khaldaa lagaa qaaday, mise sawiradaas adaa intaad caadi isu sawirtay u diray oo maxay hatay cidi kaama qaadin, adaa caadi isu sawiray? Bal taasna ii sheeg.
Abaayo, horta inaa wax kastaba inaa runta laga sheego waa lama huraan.
Waa run.
Sawirada horta ani qof waalan ma ihi, qof curyaanana ma ihi, qof wax laga qaadi karana ma ihi. Anaa iska qaada sawirada, anaa gacmahayga iskaga qaada, ma fahmino? Anaana u diray, jaceela ugu diray. Markuu habeen kasta isoo waco uu ileeya beebi cidla ahay, keligeeya ahay. Yacni ninkeyga ani waxaa ku fakeraya inuu ninkeyga ani la iqabo oo cidlo dareemooyo oo naag kalena la joogin. Yaa waa nin ilan banaanka igala hadlaa, gurigiisa markuu jooga ilamaba hadlabo, banaanku igala hadlaa, ma fahamte?
Xilliyada aad kuula hadli jiray xillimada ahayd?
Xilliyada wuxuu ila hadli jiray adi galbihii.
Markuu soo kaco.
Haa, uu ila hadli jiro, banaanka aado, ilaan guriga miyuu kula hadli kara naagtii?
Waa runo, ilaa gabadhii baa guriga joogtay.
Haa. Bes markaasuu wuxuu dhihi jiray ii soo dir xabiibi, beebi, nolosheedii.
Aniga bini aadan ah dabcan, intaana waa ka da'yaraaw markaas. Ninkaygii xalaashuuna ahaa oo nin saaxiiba uma aan dirsanaani, jaceyl iyo wanaag iyo kalsooniya ugu dira. Hadduu asaga xayawaan igu noqde, Soomaaliya miinay caysiina?
Maya, sug sug, Soomaalida waa u tegayna. Waxaan rabaa qaybtii sawirada inaynan ka bixin horta.
Haya.
Waxaan rabaa sawiradii. Markaa Farxiyahay, sawiradaa adaa galay?
Sawirada anaa galaaba kuleeyahay, waaba jirkeyga anaaba gala oo sawiro oo jeceyl ninkeyga ugu diray. Taas ka hadal ma lahan. Laakiin aniga Facebook weligay ma furanin, page melihi. Asagaa waxaasoo page iyo Facebook asagaa samaysta, asagaana isoo dhiga, ma fahante? Ciilu ii qabuuna usoo dhigaa. Soomaaliya idinka ma fikiraysid miya? Qof maa jira dhahaayo ee ninaa hadda iga soo kacay.
Sug, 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 Okay, sawiradii markii lasoo dhigay, waa kanoo sawiradii soo cashiriyey. Kadib adigoo degan ma la hadashay? Ma tiri, "Walaalo, nin ayaan isqabnaad ahayd, ninkaygii baad ahayd, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sawirada maxaad usoo dhigaysaa, ha iga dhigin," ma ku tiri? Ma la hadashay?
Abaayo, waan la hadlay, 10 jeer la hadlay, 15 lambar hadduu iga soo waco, isla markaas hadduu ila hadlo, idhaho, "Dhillo, sawirkaaga hadda soo dhiga, mis aragtay?" Markaasaan dhaa, "Maxaa saas u samaysay? Maxaa saas iigu ceebeynay?" Markaa dhaho, isla markii lambarkii block iga siinaya, haddana lambar kale soo qaadanaya. Marka hal lambar oo loogu hagaago ma laha, ma fahante? Ilaa qof qof ceebeynaaye.
Okay, ma laga yaabaa markaa inay tahay gabadhiisa qofka soo dhigaya, maadaama uu ninku leeyahay xaas?
May. Maya, gabadhiisa inay taa ma laga yaaba, because gabadhiisa ma ahan. Asaaba ii sheegaayaba, anaa kusoo dhigo uu leeyahay. Asaaba wuxuu dhahoya, anaa sawiraantaada soo dhigo, inaa ceebowdidaa rabaa, karaamadaa kaa dilaayaa, inaan ku ceebeeyaa rabaa, asagaa isoo dhigo, naagta ma aha.
Okay, ma ku furay oo warqadaadii maku siiyey?
Waa i furo, Viber oo iga soo furabo. Intaba ma ahayn markuu Viber iga furo, haddaba ma ahayn.
Viber buu kugu soo diray?
Viber oo igu soo furo, Viber.
Okay, lacagtii meherka ma kuu soo diray?
Meherkiina waa igala orday, ceebna waa iigu daray. Meherkayga $3,000 uu ahaa, waa diiday, kuma siinayo meher. Igu dhahay, adaa gurigaaga dumisa, adaa ismaseersiiso, naagta iskama seerto oo furiin dalbada. Meherkiina waa igala cararay, ceebna waaba iigu darayba, i caay iyo Soomaalida dhan oo i bara oo jirkeyga meel kasta saas u dhigay. Maxaa haray marka?
Horta waa arrin yaxyaxle kow dhe.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg de, horta adduunkan wax kasta way iska dhacaan.
Sax.
Hadda Farxiya waxay inoo sheegtay oo inaga qancisay inaanay iyadu Facebookyadana aanay ma isticmaashaa.
Weligay Facebook Weligay Facebook ba maba lihiba ani, hal Facebook ma lihi ani.
Maba Wax Facebook aad leedahay.
Ani Viber iyo WhatsApp lee lahaan jiray iyo Instagram aan leeyahay bas, laakiin Instagram iyo badan xataa wuu igu samaystay. Instagram xataa hadda maba qababa.
Instagram.
Instagram ha, 100 Instagram uu igu samaystay, 100 Facebook. Waxaa ka daran fanpage-yada Farxiyo Jubbaland, Farxiyo Jubbaland, Farxiyo Jubbaland. Aqriya, dhowr iyo toban Farxiyo Jubbaland aa arkaysin. Xataa aniga ahay, bal hal xabale maa samaysta, maa fikirtiin idinka 15.
Maya, sug sug. Macnaha waxan oo face social media waxan oo yar cadhadii kula tegin, macnaha wax way iska dhacaan, mugsoon tahay?
Sax.
Already hadda waa dhaceen, waxaan isagoon baaba ku ceeboobay oo isaga adiga hadda dembi aad ku leedahay.
Ani dambi ma kuliya Soomaaliya.
Malihid, malihid, malihid.
Waraasi Waraas caayidan mideeda kale, Soomaaliya dadka maxaa u caysin, dadkana maxaa u habaartin?
May, dhib male, dhib male, sug sug.
Ha?
Waxa weeyaan iyay cadhadu kula tegine, dadku Soomaalidu dhaqankaas way iska leeyihiin oo waa waxay iska leeyihiin. Ma fahanti?
Wallaahi been kuuma sheega, Iglana walaashay iga weynaa Facebook leh, waxay igu dhahdaa, "Farxiya, kaala arag commentigiisa intaa fiiriso markii laisoo caynaayo, kaala fiiriya," dhahda, "Anaa ooyo, inkaar alla kugu rid, waalid ma qabta miyaa? Dad ma laha miyaa?" Hooyadee waa tanaa.
Okay, horta ninkii waa isla fahanay, ninkii waa isla fahanay.
Aabaheen Kismaayo joogaa, waalid la-aan ma ihi, acuudu billah.
Horta ninkii hadda waa isla fahanay inaan social media Farxiya lahayn, Facebookna lahayn, WhatsApp lahayn, Facebook lahayn, Instagram lahayn, fan page lahayn, personalka maxaa la dhahdaa, ii sheeg lahayn.
Haye. Instagramna lahayn.
Farxiya way inoo sheegtay, waana kaa qaadanay, waana fahmay. Anigu waa aqaanaa social mediaha. Marka qofka marka in yar loo eego dembi lala rabo, waxa iyo wax ka daran baa lagu sameeyaa.
Sax waa.
Marka horta anigu waa ku fahmay horena, anigu waa u fahansanayo qof caqli iyo damiir iyo maskaxli inaanu ku shaqaysanayn waxyaabahaas oo sawirkaaga aanu soo dhigaynin. Adna mid baad ku khaldantayoo inaad sawirada sidaasa dirtid, macnaha lama xafidi karo. Macnaha qofku moobilkiisa haddaad iminka ku duubtid, maba xafidi karto, goor uu ku dhaafay garan maysid.
Abaayo, qofka hadduu ninka yani qofka haddaad jeceshahayna, jacaylka ma dembi ah?
May, jacaylka laakiin laftigiisa samaan jacayl ma jiro, waa la ilaaliyaa.
Maya. Jaceela u diray, waaba dhacdayba jaceyl.
May, waa dhacday already.
Jaceyl dadaaba wecel u dhalo. Laakiin ani sawiraaba iiga tegay ba Soomaaliya qanca.
Dembina kuma lihid.
Dembi kuma li, ani beriyaa ka ahay.
Okay, waxaan rabnaa inaan eegno ninkii intaa waa isla garan social suu usoo dhigay iyo daqiiqadii kugu hanjabayey oo hanjabaadii Ruushka kugu dhigay oo sawiradaadii aad adigu jacaylka iyo ninka iyo ugu dirtay iyo kalsoonida inuu isagu soo diray. Ninka magaciisa ma sheegaynaa mise?
Waa sheegaynaa, ha.
Maya, ninka magaciisa ma ku qanacsan tahay inaad sheegto dadka la wadaagto?
Wallahi haddaa jecesha waa sheegaani, macalaa qabiilkiisa sheegaa hataa.
Waxa qaranaya ma laha.
Ilaa qabiilka, ilaa maadaama
Ilaa qabiilkiisa. Amba muxuu ii reebtay? Waxba iima reeban, amba uu ii ceebeeyey. Sawiradeeda meel kasta dhig, wax kastuu igu qoro. Maxaa anigu naxaa? Qabiilkiisa sheegaa, wuxuu yahay dhanaa sheegaa.
Bees, haddaba qaybaha dambe ayaan eegaynaa. Bal Farxiyo, waa taa arrintaa waa idinka jaahilsaasay, sawiradu say u dhaceen, say isku barteen, guurkeedii suu ku dhacay, way inaga jaahil bixisay. Bal iminkana waxaynu eegaynaa bal wixii ka dhacay ee dambe iyo arrimahaasaan iminkana dib u baaraynaa, oo bal iminkaan haddana dib ugu noqonaynaa.